Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo bandhigay hindise ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen dadka Muslimiinta ee dunida, gaar ahaan kuwa Turkiga. Hindisahan waxa uu ku aadan yahay in gabadha Muslimka ay xaq u leedahay inay xirato xijaab ama qamaar goobaha dowladda, haddii ay ka tirsan tahay shaqaalaha rayidka ee dowladda ama ay arday tahay jaamacadda iyo weliba iskuulka. Warka arrintan ku aadan intaanan idiin soo gudbin, waxaan rabaa taariikhda xisbigan AK ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan inaan wax yar ka taabanno. Horta xisbigan ma ahan xisbi goon ah oo siyaasadda waddanka Turkiga caan ka ahaa ama muddo dheer kusoo jiray. Da'da xisbigan markaad fiiriso ama xilliga la aas-aasay iyo heerka uu gaaray ma isku dhigmaan. Xisbigan AK waxaa la asaasay 2001-dii. Siyaasadda waddanka Turkigana waxay ku jiraanba 21 sano, laakiin 21-kaas sano waxay haysteen awoodda dalka Turkiga. Waxay ka ahaayeen xisbiga koowaad, xisbiga talada hayay, xisbiga go'aamada ugu dambeeya laga go'aanka gaari karay. Maxaa ugu wacan marka arrintaas? Waxaa ugu wacnayd xisbigan markii ay soo galeen siyaasadda ama la aas-aasay, waxay la yimaadeen siyaasad cad oo ay sheegeen inay ku matalayaan Muslimiinta Turkiga, oo ay u arkayeen in xuquuqdoodii iyo xaqoodii la duudsiyey. Turkigana waa la soconnaa, muddo aad u dheer waxaa ka jiray nidaamka calmaaniga. Tan iyo markii dib loo aasaasay Turkiga wixii ka dambeeyey boqortooyada Cismaaniyiinta, waxaa dhacday markaasi kasoo bilow Ataturk, Turkiga cusub markii la sameeyey ama uu dhismay nidaamkan Turkiga. Marka waxyaalo badan oo xagga diinta ku salaysan Islaamka ayaa gees la iska dhigay. Marka xisbigan AK markay yimaadeen, waxay la yimaadeen marka siyaasad cad oo ay ku sheegayeen inay ugu helinayaan Muslimiinta. 2013-kii madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa waxay ku guuleysteen horta in meesha laga saaro go'aankii gabdhaha xijaabka ka mamnuucayay inay ku xirataan xarumaha dowladda. Way ku guuleysteen marka taas. Isla 2018-kii bishii July, maxkamadda dastuurka, inkastoo markii dambe la diiday, madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa waxay soo gudbiyeen qorshe ay ku dalbanayeen ama ay meesha kaga saarayeen xayiraadaha ku salaysan xijaabka ama qamaarka dumarku madaxa saartaan ama ku asturtaan oo gabdhaha ka mamnuucayay goobaha dowladda. Inkastoo maxkamaddu ay diiday, laakiin haddana siyaasaddan guud ee ku salaysan xijaabka iyo diinta ayaa xisbigan uu ku guulaystay oo ay la yimaadeen. Iminka qorshahan uu wado madaxweynuhu iyo xisbigiisu waxa weeyaan horta marka ugu horeysa in baarlamaanka la geeyo. Haddii baarlamaanka lagu guulaysan waayana, waxay noqonaysaa marka afti in loo qaado. Qodobadan marka hadda taagan iyo qodobo kale oo muhiim ah waa qodobo ay ka soo horjeedaan xisbiyada calmaaniyiinta oo mucaaradka ku ah Erdogan iyo xisbigiisa AK. Ku darso, Turkiga doorasho ayaa ka dhici doonta 2023-da. Waa doorasho aad muhiim u ah, xitaa xisbiga AK gudihiisa muhiim ka tahay, marka laga tago waddanka Turkiga guud ahaan. Intaana marka u guda gelin xisbiga xaggiisa, hindisahan hadda uu soo wada madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay baarlamaanka marka la geeyo 400 oo xildhibaan inay u codayso. Xisbiga marka AK Party ama xisbigan uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan, doorashadii dhacday 2018-kii waxay ku heleen 42% baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka. Marka micnaheeda waxa weeyaan inaysan haysan xilligaas aqlabiyadda baarlamaanka, sababtoo ah 285 xildhibaan bay heleen, baarlamaankan wuxuu ka kooban yahay 600. Marka madaxweyne Erdogan siyaasad fiican buu isticmaalay oo wuxuu isbahaysi la yeeshay xisbi la yidhaahdo MHP Oo markaas isbahaysi ay wada dhisteen, isbahaysigaas ayay ku yeesheen marka aqlabiyaddii baarlamaanka. Nin la yidhahdo marka Kamaal oo ka mid ah xisbiyada calmaaniyiinta oo aadka aadka uga soo horjeeda Erdogan ayaa hadda arrintan ka hor yimid, oo wuxuu leeyahay waa tallaabo Erdogan uu doonayo inuu isku muujiyo inuu yahay nin muslimiinta difaacaya. Wuxuu kaloo sheegayaa marka Kamaal in tallaabadan ay tahay tallaabo xagjirnimo ah. Dee waa xisbiyada cilmaaniyiinta iyagu. Marka Erdogan marka arrintii uu ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay marka haddii aad geesi tahay, bannaanka iskeen oo afti ogolow si dadka markaas loo ogaado waxay rabaan. Inkastoo taa laftigeeda uu ku jees jeesay Kamaal oo uu la mid dhigay Erdogan hogaamiyaha Hungary oo isagoo laftigiisa la yimid siyaasad ku salaysan madhabta iyo dhaqanka iyo diinta waddankaasi Hungary. Marka haddii marka ay noqoto baarlamaanka in laisla aado, 400 haddii ay helaan xisbigan AK iyo madaxweyne Erdogan, waxay u badan tahay xitaa xisbiyada mucaaradka qaarkood inay ku biiraan arrinta ayay u badan tahay. Marka waxaa leeyahay go'aankan waa go'aan aad u ballaaran. Xisbigan horta AK la yidhaahdo ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo, waddanka Turkiga isbeddel badan bay ka dhaliyeen, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, dhanka militariga iyo awoodda iyo weliba saamaynta waddanka Turkiga uu ku leeyahay dunida. Oo waxaa moodaa sanadihii ugu dambeeyey inuu aad u soo kacay Turkigu iyo saamaynta uu leeyahay. Way jiraan dhibaatooyin dhaqaale iyo dagaalkay ku lag yeesheen Liibiya iyo Suuriya iyo gudaha waddanka dhibaatada ka jirta, laakiin markaad fiiriso siduu xisbigan usoo haran qaaday iyo awoodda Turkiga iyo farsamadan teknolojiyadan hubka iyo markay sameeyeen baa waxaa la yidhahdaa dadka dalka Turkiga wuxuu ka dhigay xisbigani quwad weyn, inkastoo markii horeba Turkigu awood ballaaran uu lahaa. Doorashadan dhici doonta waa doorasho adag oo aad iyo aad loogu loolamayo. Xisbigan marka AK ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo, haddii doorashadan ay ku guuleystaan oo madaxweyne Erdogan uu noqdo madaxweynaha, isagoo hadda ah madaxweynihii 12aad ee Turkiga, da'diisa markaad fiiriso iminka waa 68 jir. Waxay u badan tahay marka muddaxileedkan inay noqonayso muddaxileedkiisii ugu dambeeyey. Marka wuxuu rabaa saldhig adag inuu u saldhigo oo uu xididada u aaso ama jiridada u aaso xisbiga iyo siyaasadda waddanka Turkiga ee Islaamka ku salaysan. Sababta xisbigan markii ay awoodda qabsadeen iyo markii ay imaanayeenba iyo waxyaalihii ay siyaasadda kusoo galeen waxaa ka mid ahaa inay noqonayaan dad muslimiinta Turkiga ilaasha, xaqoodana raadiya. Marka waxaa laleeyahay marka doorashadan dhici doonta waa doorasho muhiim ah. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa mucaaradad weyn gudaha waddanka iyo dibadda labadaba. Oo markaad eegto waddamada reer galbeedka, inkastoo dee NATO uu ka tirsan yahay oo aad iyo aad layskugu halaynayo, haddana Faransiiska iyo Jarmalka oo kale aad iyo aad bay iskaga soo horjeedeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo kale way isku dhacsanaayeen Erdogan, inkastoo Biden hadda ay taagan tahay guulta guul, yani wadahadal iyo heshiis dan u ah Maraykanka iyo mid kaloo dan u ah Turkiga ayaa hadda lagu wada socdaa. Xagga NATO markaad fiiriso muhiim buu u yahay, oo waad ogeedeen xitaa markii ay damceen waddamadan la yirahdo Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan NATO, Erdogan jidgooy u dhigay ilaa ay kala xaajoodeen siyaasadda Turkiga ee dalalkooda. Markaas kadib buu aqbalay, inkastoo shuruudo badan meesha ay ku jireen. Xaggan dagaalka Ukraine markaad fiirisana saameyn weyn buu ku leeyahay. Dhan Ukraine buu saaxiib ka leeyahay, waa kan ka iibiyey TB2 diyaaradahan droneska la yiraahdo. Xaggan Ruushka saaxiib buu leeyahay madaxweyne Putin. Dhanka kale markaad fiiriso xitaa waddamada gobolka xiriir fiican buu la samaystay. Iminka waad u jeedeen Sacuudigu difaacayay, xabadka u garaacay Maraykanka ka celinaya, wuxuu leeyahay handadaada ka jooji. Shiinaha markaad fiirisay Iiraan xiriir fiican buu leeyahay. Marka nin waxaa moodaa samaysanaya isbahaysi adag. Wax walbana marka waxay ku xiran yihiin doorashadan. Ileen Maraykanka iyo China iyo Yurub ma ku dooranayso, waa in gudaha waddanka lagaa doortaa. Marka waa sababta ay muhiim ugu tahay doorashadan inuu ku guuleysto Erdogan. Haddii marka uu ku guuleysto xisbigiisu siyaasaddan hadda ku wajahan gabdhaha asturnaantooda iyo xijaabkana wuxuu doonaya inuu sii horumariyo. Dhinaca kalena Saamayntan iyo awooddan Turkigana wuxuu doonayaa meeshiisa inuu kasii ambaqaado, oo xitaa dalalka Islaamka ayuu isku arkaan inuu u yahay hormuud. Kuna darso, sanadka soo socda 100 sano ayaa laga joogaa markii ay dhacday boqortooyada Cismaaniyiinta ee Turkiga. Marka wax badan baa iskaashanaya oo halkaas isla socda. Waa jirtaa dhaliilo loo jeeday Erdogan, gaar ahaan habdhaqanka dadka Kurdiyiinta ee Turkiga ku aadan, gaar ahaan kuwa hubaysan la yidhaha PKK. Xaggan Syria waa la dhaliilaa dagaalka sida ugu lugta lahaa, gaar ahaan YPG oo kale. Reer galbeedku waxay ku eedeeyaan meelaha qaarkood oo kale xuquuqda insaanka ee waddanka Turkiga. Dhaliilahaas waa loo jeedaya, laakiin isagu dhaliilahaasi gees buu iska dhiga. Wuxuu aaminsan yahay danta dadkiisa inuu matalayo. Waana marka midda hadda keenaysa in la xoojiyo mucaaradadan gudaha iyo dibadda ka aloosan, oo hadda tan tijaabi u noqonaysa. Haddii uu ku meel maro ama ku guuleysto xagga baarlamaanka, haddii uu kaga guuleystona, dee dabcan waxay noqonaysa inuu ku guuleysto. Haddii ay noqoto xaggan afti in la aadana, wuxuu ku ogaanaya awooddiisa. Doorashadii ugu dambeysay 42% ha heleen oo yaysan noqonin aqlabiyaddii baarlamaanka, laakiin isbahaysiyadan iyo siyaasaddan uu la yimid ayaa iyada laftigeeda waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa mid gaarsiisa hamiga iyo yoolka uu leeyahay. Waxyaalaha kale ee lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha, oo la leeyahay dhaqaalaha waddanka Turkiga hoos buu u dhacay, gaar ahaan lacagta ee liirada ee Turkiga. Taas laakiin isagu uu difaacaya, wuxuu ku tilmaamay inay tahay dhibaato guud oo dhaqaalaha dunida ka jirta, oo waddan kasta oo dunida ka tirsan iminka dhibaato dhaqaale ayuu sheeganaya. Isku soo duub, waxaynu ogaan doonaa marka madaxweyne Erdogan sida hindisahan ugu guuleysto uuna ka dhigi karo waddanka Turkiga waddan gabadha muslimka ah u siin kara xaq ay u leedahay inay is asturi karto, inay xijaaban karto, in ay timaheeda asturan karto meel walbo ay joogto. Marka waxaa leeyahay waa tijaabo adag oo madaxweyne Erdogan ku soo socota, inkastoo horey ugu soo guuleystay wax badan, Islaamkana ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin ilaa iyo hadda isbedelada dhacay, gaar ahaan dadka Turkida oo markii hore u arkayey in wax badan oo xaqa u leeyihiin laga hor joogsaday. Marka waynu la socon doonaa wixii warar arrimahan kusoo kordhana, halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyada telefishinka HBN. Nabadgelyo.